Taliye, ciidankii degmada Girijireed oo biliiska oo Birjeex waa diyaar.
Munaasabad kooban oo ka dhacday saldhigga degmada Girijir ee gobolka Hiiraan ayuu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee booliska degmada Girijir, Nuur Muuse Maxamuud, waxaana munaasabadda xil wareejinta goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Hirshabelle iyo maamulka degmada Girijir, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadal kooban ka jeediyey gudoomiyaha degmada Girijir, Sakariye Cabdi Faarax, waxa uuna taliyaha kusoo dhaweeyey degmada Girijir isaga oo kula dardaarmay inuu kasoo dhalaalo howsha loo idmaday.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Galabtay oo goobtan aan joogno waxaa noo dhammaystiray laamihii amniga. Waxaa horey inoogu joogay ciidankii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo magaaladan ka howlgalayay. Waxaa galabtay iyana noo soo dhammaystirmay oo aan soo dhaweyneynaa taliyihii cusbaa ee degmada ee booliska, isaga iyo ciidankiisiiba oo ay soo magacaawday dowladda Hirshabeelle. Farxad gooni ayay inoo tahay in maantay reer Gelijireed iyo bulshada reer Gelijireed iyo deegaanada hoos tagaba in laamihii ammaanku ay noo dhammaystiran yihiin. Waxaan si gooniya galabta rabaa inaan u soo dhoweeyo taliyaha cusub, Taliye Nuur, oo aan iraahdo: taliya, soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow meeshii aad tuutaha u gashatay inaad bulshadeeda iyo dadkeeda inaad ilaaliso. Innaga ka maamul ahaan waa ku garab taagannahay, waa kula shaqaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta gobolka Hiiraan, Macalin Nuur Cilmi, oo isna goobta hadal ka jeediyey ayaa sheegay inay tahay Girijir magaalo muhiim u ah gobolka Hiiraan, islamarkaana taliska booliska ee degmada Girijir lasoo magacaabay xilli ay baahi weyn u qabeen bulshada Girijir.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan goobjoog u ahaado taliyihii cusbaay ee booliska degmada Girijir oo shaqadiisii la wareegay, aana ku wareejinay, anaa uga wakiilahay taliyihii qaybta usoo magacaabay, taliyihii qaybta gobolka Hiiraan oo shaqadan usoo magacaabay iyo dhammaan maamulka Hirshabeelle. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaan kaloo halkan uga mahadceliyo madaxda hay-adda NISA heer qaran iyo heer gobol, dhammaan isku xil saaray in degmadan awalan laga helo ciidankii nabad sugidda qaranka si loo ilaaliyo amniga, dhibaatooyinka jira oo khawaarijta iyo khaasatan ciidamada aad ula soco kalena ay yihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo maamulka Hirshabeelle oo madaxweynuhu u horeeyo oo suurto geliyey in degmadanu ay yeelato boolis.
Girijir waa magaalo qadiimi ah, islamarkaana ka mid ah degmooyinkii ugu dambeeyey ee maqaamka degmanimo loo aqoonsaday. Cabdinuur Ciise Qalmad, warbaahinta qaranka, Girijir.